Ilaahay kaa siiyo. Sheekh Abuukar oo ujeediin, mar badan waxaan ka fiirsan jirnay YouTube-ka amase Facebooka. Maantana Ilaahay mahadiisa waxay noogu imaadeen magaalada Bareeda. Ilaahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Wuxuuna sheegay Ilaahay au anfaco, ajar iyo xasanaad isagana Ilaahay ka siiyo. Haddana insha Allah waxaan ku wareejinaa mikrofoonka mataankiisa, kaana mataankiisa waaye. Marka maasha Allah, ma la kala bixi karaa maleyna, laakiin hadda waa ujeediin live ay nagu imaadeen. Maasha Allah, Cumar aan lahaa ninkaan Cumar Faaruuq magac dheer yahay. Maasha Allah, jasaa Allah kheer. Tafadal mashkuuran maajuuran insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh na waafajiyey inaan maanta meeshan isku kulanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceybteen ha asturo sida ummadda inoo malaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo si ka kheyr badan waddadiisa hanugu hanuuniyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waddada diinta iyo kheyrka iyo xaqa kuwa ku sugnaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Walaalayaal, Abubakar hadda wuxuu ka sheekeeyey u diyaargarowga Ramadaan iyo sida loo baahan yahay qofka inuu u qaabilo. Waxaan u baahanahay aniga inaan hal su'aal idin weydiiyo. Waxaan idin weydiinayaa waa hal su'aal. Waxaanna jeclahay su'aashaasi inaad adiga isweydiisid, qalbigaagana jawaab saxiixa aad ka bixisid, iyo haddii Ilaahay idmo qof kasto inaad u sheegtid ama iga gaarsiisid. Su'aashu waxay tahay, walaalayaal, Ramadaankii lasoo dhaafay Ilaahay miyuu ka aqbalay? Ramadaanka lasoo dhaafay camalkaaga Ilaahay miyaa loo bandhigay ama looma bandhigin? Ramadaanka lasoo dhaafay ma qalbiga ayaa soomay ama calooshaad ayaa soontay? Walaalayaal, meeqo qofood annaga naga mid ah, khaasatan ummaddayna Soomaaliyeed, laga yaabaa wallaahi sanadkan camalka ay sameynayaan dhammaantii Ilaahay loo bandhigin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahayay malaa'igteeda suga oo u kaadiya, camalkooda ha qaadina ilaa aniga aan idinka siiye. Sababtu maxay tahay, walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay waxay tahay bishan Ramadaan, bishan Shacbaan, in camalka Ilaahay loo bandhigo. Su'aashu waxay tahay, miyaad isweydiisay yaa camalka Ilaahay loo bandhigayaa? Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu caddeeyey isbuuc kasto maalinta Isniinta iyo Khamiista in Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha loo bandhigo. Su'aashu laakiin waxay tahay, camalkee loo bandhigaa? Nabiga wuu faahfaahiyey, wuxuu dhahay waxaa loo bandhigaa qof kasto aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeelaynin. Yacni qofka Ilaahay u shariik yeelaya, shirki la imaanaya, qabri caabudaya ama ibni Aadan ka cabsanaya ama saliib yacni caabudaya ama waxaan diinta Ilaahay ku oolin yani ka dhiganaya diin, yacni qofkaasi ayaa shirka la imaaday. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay laba qof kala xanaaqsan, laba qof kala jiidsan, laba qof dhibi dhibaato qalbiga isku hayo, camalkooda Ilaahay looma bandhigayo. Xitaa salaada aad sanadka tukanaysa Ilaahay looma bandhigayo. Ducada aad ducaysanaysa Ilaahay agtii loo koryeeli maayo haddii qalbigaaga muslimiinta aad xasad iyo dhibaato iyo dulmi iyo been abuur aad ku wadid. Aan ku soo celiyo, Ramadaankii lasoo dhaafay dhammaanteena laga yaabaa inaan soonnay, bal dhammaanteena waan soonnay. Su'aashu laakiin waxay tahay, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka xaggiisa loo bandhigay? Walaalayaal, Ilaahay wuxuu tilmaamay markuu ka sheekeynaya aayadaha Ramadaanka, wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Alla ka cabsiga intuu ka imaadaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu faahfaahinaya muxuu dhahay?
Qalbigiis ayuu ishaaray. Qalbigiisu inay Alla ka cabsigu ay tahay camal ka imaanayso qalbiga, camalkana waafaqayo. Alla ka cabsigu intuu ka imaadaa waa qalbiga. Lidaalika Alla ka cabsiga waxaa ka mid ah wax kastoo camal qalbi ah oo qalbiga inaad nadiifisid ayaa Alla ka cabsiga ay ka mid tahay. Alla ka cabsigu ma ahan oo keliya inaad Ilaahay ka cabsatid oo aad dadka muslimiinta dhibaato ku wadid, aad dadka dhibaato iyo fasaad iyo dulmi ku been abuuranaysid. Taa ma ahan Alla ka cabsi. Qof kastoo sidaa sameeyo, qaarkiin anaga naga mid ah, wallaahi, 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 rakaco kasto, sujuud kastoo ay la imaanayaan, Ilaahay looma kor yeelayo. Ilaahay wuxuu le: unduruu, waa u kaadiya, haadayn, labadan u kaadiya intay heshiisanayaan, ay isku waafaqayaan, ay saaxiibayaan, u kaadiya, camalkoodii aan kor loo qaadin. Mahmaa qof wax uu kaa sameeyo, xitaa aabbahaaga ha dilo, waa hooyadaada ha dilo, wuxuu doona ha sameeyo, wuxuu doona ha sameeyo, wuxuu doona ha sameeyo, labadiina waxaa idin dhexeeyo waxay tahay inama almuslimuuna ikhwa, walaaltinimo ay idin dhexayso. Sax, dulmiga uu kugu sameeyey, dhibaatada uu kugu sameeyey, qalbigaaga way ku taalaa, wayna ku oolaysaa weligeeda. Laakiin su'aal ayaa idin weydiiyey: yaa ka khayr badan Caaisha radia Allahu canha? Hooyo ka khayr badan miyaa jirto? Caaisha radia Allahu canha waa ummu lmu'miniin, waa hooyadii mu'miniinta, waa zawjatu annabiy sala Allahu calayhi wasalam, waa haweenaydii Ilaahay u doortay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa haweenaydii nabiga sala Allahu calayhi wasalam laabteeda uu ku dhintay, waa haweenaydii dhalay ibnu yani ibnatu sidiiqa, ibnatu sidiiq, yacni haweenaydii ka timid qoys wanaagsan oo aabbaheedii ah Asidiiq, oo nabiga sal slam uu leeyahay haddii iimaanka Abubakar aabbaheeda ah meel la saari lahaa iyo iimaanka ummadda dhan, waxaa badnaan lahaa larajaxa iimaanu Abubakar. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qof kasto annaga awaal inoo sameeyey waan u awaalmarinay, laakiin Abubakar maanan u awaalmarinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Abubakar awaalmarintiisa siinayo. Subxaana Allah, ma yani qof ma jirto oo anaga uu leeyahay subxaanahu, yani uu leeyahay nabi sal slam, qof kasto annaga oo saxaabada ka mid ah asxaa inoo sameeyey, ina taageeray, yani maalkiis inoo huray, waan u awaalgudnay. Maa khalaa Abaa Bakar. Wuxuu leeyahay Ilaahay agtiisa awaalmarin Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Abubakar ayaa dhalay gabadhaa. Waxaa lagu tilmaamay qoom munaafiqiina ay ku tuhmeen waxay tahay hooyadeena Caaisha inay sinaysatay, ayagoo u baahan familka nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay ku been abuuraan, nabiga inay murjiyaan, nabiga inay dhibaato u geystaan, dacwadiisa ay ku tilmaamaan inay been iyo dhibaato ay tahay. Munaafiqiinta been ayay faafiyeen. Nin lagu magacaabo saxaabi jaliil ah, lagu magacaabo Mistax. Mistax, ninkaa saxaabiga jaliilka ah, waxa quudin jiray Abubakr ibn Sidiiq, waxa biil siin jira, biil u diri jiray waa Abubakr ibn Sidiiq. Laakiin markan wuxuu ka qayb qaatay inuu arrintan wuxuuba u maleeyay inay run tahay, ummadda buu ku dhex faafiyey. Subxaana Allah, nin gabadhaadi ummadda u faafinayo inay zinaysatay, maxaad ku samayn lahayd? Adig inaad og tahay gabadha inay tahay taahira ashariifa, gabar wanaagsan, ayada dhehaysa been inay tahay, maxaad ku tilmaami lahayd qofka? Maxaa ku samayn lahayd? Yani qof waa halis soo maahan aad quudin jirtay, qofaan qof aad taqaan, qof aan aqoonaga jirto aad quudin jirtay. Ilaahay aayad buu soo dejiyey samada uu ku bari yeelayo Caaisha radia Allahu canha. Uu leeyahay Caaisha waxba ma samaynin, laakiin dadka ku been abuurta ha iska jiraan. Wataxsabuunahu hayina wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaad u malaysaan waxa aad samaysay inay wax yar tahay, laakiin Rabbi xaggeeda waxay ka tahay wax aad iyo aad u weyn, iska jira. Ilaahayna aayadaha wuxuu ku khatimay waxay tahay alaa tuxibu, yani ummadda inay iska cafiyaan, Mistax in la cafiyo, Abubakar uu cafiyo. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Ma rabtid miya inuu Rabbi ku cafiyo Abubakarow? Cafi Mistax. Subxaana Allah, Yacni qalbiga qofka mahmaa uu wax kaa galo, dulmi uu kaa sameeyo, dhib iyo dhibaato kaa sameeyo, haddii ay tahay waxyaalo adduun, dhibaato adduun, iska cafi. Waxaa idin taala xaq muslimnimo. Haddii dhib iyo dhibaato ay tahay, maxkamadda tag, laakiin adiga waxaa baaqi ah xaqa muslimnimada oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay inaad salaantid markaad aragtid, salaant aad ku faafisid, janaasadiisa aad raacdid. Waa xaq muslimiinta dhexdooda ay taalo, weligeedna lama kor yeelayo ilaa qofkii dhibaato oo diinta ka mid ah, alwalaa walbaraa lagu arko oo gaalnimo waxyaalaha faafinaa maahine, laakiin inta kale way baaqi noqonaysaa, lagama yaabo inay go'do. Laakiin kaba rama walaalayaal, haddii dhexdayna aan ka faafinayno xumaan iyo dhibaato, haddii dhexdayna aan ka faafinayno fasaadu daat albayn, gormay Ramadaankeena la aqbalaya? Gormay Ramadaanka Ilaahay loo bandhigaya? Nabigan uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, lama bandhigayo Ilaahay subxaanahu wa tacala laba qof muslimiin dhexdooda xumaan iyo dhibaato iyo qof muslimiinta inay dhabar go'aan u baahan. Maanta qof la leeyahay magaalo hebel baa qarax ka dhacay, uu farxayo. Haddii la leeyahay magaalo Muqdisho baa dhib ka dhacay, uu iska qoslay oo yani dhib uu naxaya, laakiin magaalo Hargeysa baa dhib ka dhacay, uu farxaya. Subxaana Allah, aysh hada ya akhi? Waa khalad. Waxay caddaynaysaa waxay tahay waa qalbi jiran, waa qalbi dhibaato. Maysan ahayn waddankii Soomaaliya, maysan ahayn meel muslim ah, maysan ma ku noola miyaa qof aabbahaaga oo kale? Kuma noola miyaa qof muslim ah? Qofka qalbigiisa waa inuu Ramadaan nadiifiyaa, walaalayaal. Haddii la leeyahay fanaan hebel baa dhimatay, wuu qoslayaa, buu farxayaa, naga dhimata buu leeyahay, dhib baa u jeestay. Muslim miyaysan ahayn? Soo muslim miyaysan ahayn? Mahma xumaan ay samaynaysay, muslim ma ahan miya? Nacam, hiya muslima. Lidaalika qofka waxaa loo baahan walaal, Nabi uu leeyahay waxaad iska jirtaan oo aad iyo aad iskaga jirtaan waxay tahay alxaaliqa, tii wax xiiraysay. Waxbay xiiraysaa, Nabi uu leeyahay sal slam. Ma xiirayso timaha, laakiin waxay xiiraysaa waxay tahay diinta. Diintada ayay hoos u dhigaysaa, darajadaada Ilaahay subxaana agtiisa ka joogtay bay hoos u dhigaysaa. Waxayna tahay fasaadu daata bayn, in ummadda qofka uu ka shaqeeyo isku dirka, dhibaatada, been faafiska, xumaanta iyo wixii lamida, muslimiinta dhib u qabo inuu dadka yani ku faafiyo xumaanta. Nabi sal slam uu leeyahay fasaadu daata bayn waxay ka mid tahay, maasha Allah, ay ka mid tahay yani arrintaa. Xitaa Nabiga sal slam uu leeyahay qofkii hal sano qof muslim ka hijrooda, salaami waayo wixii lamid ah ku sameeya, ka yani ka safki dami, wuxuu lamid yahay qof dhiigii daadii oo kale. Yani meesha diinta ay ka joogta fiiriya. Qof in abtigaaga haddaa la dagaashid, iska dhaaf, laba xaq buu kuu leeyahay. In adeerka haddaa la dagaashid, iskaba dhaafbo. Qof Soomaaliya muslim haddaa la dagaashid, iskaba dhaafbo. Aad cafin weyso, aad wanaag yani xitaa dhib hadduu kuu samey haddaa cafin, xitaa adii Rabbi idin dhexeysaa, maalin qiyaama Rabbigaa ugu dood, laakiin xaqa muslimada way baaqi noqonaysaa. Qofka waxaa loo baa inuu ku dadaalo intaysan Ramadaan imaanin, walaalayaal, in qalbigiisa uu nadiifiyo. Ilaahayow, waxaan maqaati maanta kaaga dhigayaa qof kastoo dhibaato igu sameeyey inaan cafiyey. Ilaahayow, qof kastoo aniga dhibaato ku sameeyey, Ilaahayow, asigane dabcan yacni inuu icafiyo ayaan ka codsanayaa. Qofku waxaa loo baahan qof qalbigiisa mahmaa uu nadiifiyo, diintiisu way wanaagsanaanaysaa. Qof qalbi xumaan ka buuxdo, muslimiinta, dadka bulshada dhib iyo dhibaata u qabo iyo Alla ka cabsi, marane lagama yaabo inay isku meel galaan. Qof kule aniga mahma aad aragtid qof dukanaya, salaad is fiican tahay, laakiin dhib iyo dhibaato iyo dulmi, qofkaa iskaga fogo. Wallaahi diinta Rabbi, xagga Rabbi uu ka fog yahay. Nabigaa sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay mahmaa masjid uu maamulo, mahmaa sheekh caalim uu yahay, mahmaa uu yahay, wuxuu doon ha ahaado, haddaa ku aragtid in qalbigiisu dhib iyo dhibaato iyo mugdi, xasadnimi, wixii lamid ah ummadda ugu haayo ay ka muuqato, ka fogow ninka, ha u dhowaanin, liannahu ummadda buu tashwiishinayaa, mana ahan qof loo dhawaada mudan, laakiin xaqa muslimada uu kugu leeyahay. Walaalayaal, diintan waxay inoo sheegtay sidoo kale, mawduucayga maa inaan ka hadlo yani alislaax daata bayn, ujeedadeeda ma ahan, laakiin Ramadaan waxaa lagu qaabilayaa qalbi nadiif ah si lacallakum tattaquun aad u xaqiijisid. Saxaabada waxaad maqlaysaa hal haween buu u taagnaa hal rakac. Imaamu Shaafici baa waxaa la leeyahay yani hal mar, laba mar buu khatami jiray Ramadaanka. Sababta maxay tahay? Qalbigooda nadiif aha. Qofka mahmaa qalbigiis ay nadiif tahay, Alla ka cabsigiisana wuu fiican yahay. Bal adiga fiir, markaad aad dadka cafisid, si fiican baa u seexanaysaa, murugtan way kaa baxaysaaba. Qofka mahmaa qalbigiisu ay nadiif tahay, sacaadadiis iyo farxadiis iyo wanaagiis bulshada kuu leeyahay way sii ficnaanaysaa. Hadaad aragtid qof la jecel yahay, maxaa lagu jeclaaday? Inuu nadiif yahay.
Ayaa lagu jeclaaday. Taa waxay ahayd hordhac aan ugu talgalay mowduuceyga ku saabsan Ramadaanka. Walaalayaal, su-aasha koowaad saas ayay ahayd oo waxay ahayd: Ramadaankaaga miyaa la kor yeelay? Ramadaankaaga miyaa la kor yeelay? Taa qofku waa inuu isweydiiyaa. Haddii maanta taajir ganacsi uu ku khasaaray, ma markaa ganacsi samaynayaa? May. Wuxuu fiirinayaa Ramadaanka lasoo dhaafay dhibka inta ka imaaday, sidee baad ahayd adiga? Laga yaaba qof inuu xumaan dhegaysanaya ayadoo Ramadaan ay tahay, waxyaalka ku mashquulsanaa. Sidee Ramadaanka lasoo dhaaf ay kaaga tagtay? Adiga isxisaabi. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Adiga waad is ogtahay xaqiiqada nafsadaada sidaad tahay, meelaha xumaanta ay ka imaanaysa isfiiri. Jadwalkaaga waxay wanaagsanaanaysaa markaad adiga aad xisaabis, aad isfiirisid. Muslimiintana cafi, dadka dhibaatada uu sameeyey Rabbi dartii u cafi. Ikhwatii, walaalayaal, waxaan idinku dardaarmayaa, wallaahi qofka rabo inuu dareemo Ramadaanka macmacaankiisa, ma ahan inaan idinka cabsiinayo, laakiin waxay tahay, walaal, inuu qofka cafiyo, qalbigiisu nadiifiyo. Wejigaaga subax kastoo markaad soo kacday waa dhaqdaa. Haddii aad maalin kasta ummaddaad kula soo bixi lahayd weji aan dhaqnayn subaxdii, sidee ku arki lahaayeen qof aan nadaafadda ku fiicnayn? Lidaalika qalbigeenu waxay u baahan tahay inaan nadiifino, siday u baahan tahay wejigeen inaan dhaqno. Ramadaankani waa dhaqid aad dhaqaysid qalbigaaga, lacallakum tattaquun. Alla ka cabsigana waqtigaas ayay imaadaa. Walaalayaal, Ibn Mascuud radi Allahu canhu markuu ka sheekeynaya saxaabada sidee Ramadaan bay u qaabili jireen, waxay u qaabili jireen ayaga yani qalbigooda rilli, dhibaato iyo xasad iyo mushkilo iyo problem iyo ummad aysan u haynin ayay ahayd ujeeddada ugu weyn ummadda iyo wixii lamid ah ugu samayn jireen ayaga u qabin. Nabi Xasan wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla azuuri walcamala bih. Markuu ka sheekeynaya xaqiiqda Ramadaanka inaysan ahayn caloosha in laga soomo oo kaliya, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhahayay: man lam yadac qowla azuuri walcamala bih. Saacad waa meeqa saac? Ha, man lam yadac qowla azuuri walcamala bih, qofkaan ka tegin yani qowla azuur, hadalka beenta ah, been abuurashada, yani inuu dadka ku been abuuranayo, been faafinayo, wixii lamid ah, yani walcamal ku dhaqmayo, jahliga wixii lamid ah, dadku la dagaalay, dhibaato ku sameynayo, falaysa lilahi xaaja, Rabbi danka ma laha inuu ka tagayo cunidiisa, cabitaankiisa. Lanna ma xaqiiji meesha fiirnaa. Wuxuu leeyahay fi qowla azuur, alla cabsi inay qowla azuur tahay waxaa ka mid ah, nabigaa inoo sheegaya qowla been abuurashada. Walaalayaal, wax yariisa umayna, laakiin alla ka cabsiga ayadaa ka mid ah. Qofki inuu ummadda dhib u haynin, qalbigiisa u haynin, inuu la dagaaltamin, alla ka cabsi inay tahay nabiga ayaa noo sheegay: man lam yadac qowla azuur walcamala bih. Nabiga ayaa inoo tilmaamay lacallakum tattaquun. Ayada ayaa ka mid ah qalbi in la sifeeyo Ramadaan inay tahay nabi sal slam inoo tilmaamay. Walaalayaal, Nabi Yuusuf calayhi salaam, bal qisadan tusaalaha idin naqato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku soo arooriyey qiso qof kastoo dhib dhibaata lagu sameeyey, la dulmiyey, wax laga xaday, dhib kastoo ummaddiisa, familkiisa loo galay. Walaalayaal, maanta haddii kuu dhici lahayd message, messagekaasna ay ahaan lahayd haddii aad qofkaa iska cafisid waxaa lagu siinayaa 100,000 euro, maxaa samayn lahayd? Dhammaantiina message mobilada haddii soo maxaad samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd, walaalayaal? Wallaahi iska dhaafee, wuxuu doonaa waasa 100,000 euro bis waaya, waa 100,000 euro oo keliya. Hadda message baa inoo dhacay, Allah rabbigii ka imaaday, oo ah: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Ma jeceshid miya? Yani walyasfaxuu, waa ha iska cafiyaan, Rabbi abaalmarintiis ayaa ka weyn. Nabi Yuusuf calayhi salaam qisadiisu waxay tahay, walaalayaal, walaalihiisu waad ogtihiin xasadka ay ku nool noolaayeen. Walaalihiisu, ikhwatu Yuusuf, way kaydeen, way dhagreen ilaa ay gaarsiiyeen inay wadaan, ay yani khiyaanaan. Khiyaano ayay ku sameen. Qofku khiyaan ka waran oo walaalkaaga khiyaana lagu sameeyey, ceel baa lagu tuuray. Naxdin sooma walaalaha dib khiyaanaan, qalbigaa sideeqaad ku reebaysaa? Asigoo yara, asigoo weyn ma ahan, asigoo yar waa ogtay cunuga wixii asigoo yar lagu sameeyey dhibaatada ay mustaqbalkiisa ay u keenayso. Ceel ayaa lagu tuuray, waa la watay, dad baa gatay. Washarawhu bithamanin baks min daraahim macduuda. Addoonnimo waa la gatay, addoonnimo ayuu galay. Meel boqor ayaa la geeyey, khaadim ayuu naqday. Asigoo intaa ku socdo haddana maxaa dhacay? Haweenaydii boqorka ayaa damacday.
Asigana wuu orday, waxaa lagu tuhmay inuu damcay haweeneyda boqoradda. Subxaana Allah, wiilka mushkiladaas asiibayso asigoo yar, asigoo soo baaluqay, xabsi ayuu galay. 35 sano dhibaato haysatay Nabi Yuusuf calayhi salaam. 35 sano dhibaato waalihiis ay u bilaabeen, marba marba kasii dambeey way kusii ziyaadaysay ilaa xabsi la geliyo. Xabsi ayaa la geliyey. Wama 12 sano ka badan xabsi ku dhex jiray. Laakiin Ilaahay wuxuu gaarsiiyey heer boqornimo, inuu dhulka Misr maamulayay, meelaha lacagta iyo khasaa'inta haystay, dad badan u shaqaynayeen buu Ilaahay gaarsiiyey, wax buu tusay. Haddana maxaa dhaca ma taqaaniin? Bal subxaan Allah, eega, walaalihiisa way imaadeen. Nabi Yuusuf wuu fahmay calayhi salaam. Ayaga walaalkooda la socdaan. Walaalkooda Nabi Yuusuf arrin buu ku sameeyey, walaalkooda badaacadiis geli si asigu u ogeysiin walaalkiisa yahay. Waxay dhaheen walaalkaa wax buu, yani wiil qofkan Nabi Yuusuf wuxuu dhahay qof idinka kamid ah wax buu xaday. Waxay dhahaan wax maxaa meesha ina mu imaanaa fasaadino. Way isfiirfiiriyeen, waxay ku dhex arkeen boorsadii wiilka Yuusuf calayhi salaam walaalkiisa inuu ku dhex jiro. Dhamaanta walaalo waa ilaa wiilka Yuusuf ay isku aaba yihiin, boorsadiis ku dhex jirto. Waxay sameeyeen? Waxay dhahaan faqad saraqa aqun min qabl, waa mid walaalkiisa had ka hor wax buu xaday. Nabi Yuusuf ay haystaanba dhib kastoo ay ku sameeyeen, waxay dhahaan faqad saraqa akhun, asiga iska dhaafee, kanuu tuuga iskaba dhaafee, walaalkiisa had ka hor wax uu xaday. Subxaan Allah, yani addoonnimo gaaray, dhib baa lagu sameeyey, haddana as walaalkiisa waaye. Hadda maxaa la walaalkiisa waxa u xaday. Subxaan Allah, fiir se u dhagrayaan, fiir Nabi Yuusuf dhahan naceebka u nacbayin, fiir xitaa ma dareensano inay dhibaato ku sameeyeen Nabi Yuusuf, ay waaysan yihiin, aabbahoodna indhuhu beelay. Nabi Yuusuf markii loo sheegay arrinta ay ogaadeen, a anta Yuusuf? Qaala ana Yuusuf wa hada akhii. Hoosay fiiriyeen, waa nacafi dhaheen. Kadib wuxuu dhahay subxaana Yuusuf calayhi salaam, fiiriya, laa tathriiba calaykum alyawm. Hadda muxuu lehay nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, dhib male, anagii adiga shaytaan idin dhex galay, shaytaan anagana dhex galay. Hadda muxuu dhahay min qabli, yani markuu igeli ilaah sijniga, ilaah ma ka bilaabin asiga in ceel lagu tumo ma sheegin. Wuxuu dhahay dhib male, xabsigaan galay, dhib male, iska caadi ahayd. Nazaga ashaytaan baynii wa bayna ikhwa, aniga waa in shaytaan dhex galay. Subxaana Allah, cafiskaas asiga xitaa xumaantiisu ay ilowsiisay ayay tusinaysaa walaalayaal. Nabi Yuusuf ayaa tusaale inoogu filan walaalayaal, inaan ummadda cafino, aan qalbiga nadiif ka dhigno mahma dhibaato ay noo sameeyaan. Waxaan idinka codsanayaa waxay tahay maanta yaa meeshan ka kicin ilaa qof kastoo dhib iyo dhibaato kugu sameeyey aada iska cafisid. Haddaad taqaan qof adiga dhib ku sameeyena aad cafis ka dalbatid. Taa ayaan idinka codsanaya walaalayaal, waa codsi Ilaahayna Rabbigiin subxaanahu wa tacaala idinku jeclaanayo. Wallaahi ummaddanne Soomaaliyeed xaqooda iyo wanaagooda ku hagaagayso. Lagama yaabo xaqa Soomaaliya inay ku hagaagto ay 100% noqoto ilaa dulmiga, dhibaatada, dhiigga la daadiyey, dhibka wixii lamid ah iska daadiyey. Aniga waxaan aqaanaa walaalayaal, Ramadaan ayadoo ah la soomay yahay, dhammaan la soomay, ciid 2 maalin 3 maalin ka dhiman tahay, nin gaagacan wado Soomaaliya, Muqdisho, Xamar, Bakaaraha aan aqaan aniga, gaagacan ayuu waday. Nin gabadha hore socotay anaa ujeedaa, nin gaagacan waas ogtay, suuq Bakaaraha waa ogtay, mashquulku yahay ogtay soomaan u waday, jig siiyey, way carootay, ninkeeda wacday, ninkana xabadu watay, bababa ku dhuftay. Subxaan Allah, waa Ramadaan, waa bil khayr ah, waa bil sidaa ah, waa bil yani subxaan Allah, xitaa asiga uu sooman yahay laga yaabaabo. Waana dariskeenu ahaa, waan ogaa inuu sooman yahay taa. Wallahi dariskeenu ahaa, waxaan kaftamaya maan wallahi. Yani subxaan Allah, ka warma walaal, wax aan ka sheekeynaya maaha, waa wax anaa ogaa waay, aan goobjoog la ahaa. Goormay ummad hagaagaysa haddii sumadda sidaa ay yihiin? Lagama yaabo samaan walaalayaal. Ummaddu markay qalbigu isku fiyowdahay, xumaanta la sameynaya ay iscafinayaan, arrintaa daawo ayay u tahay. Walaalayaal, Ramadaan fadaaishiis waan ognahay, aad bay u tiro badan tahay, waqtigana wuu gaaban yahay. Waxaa idinku filan waxay tahay inuu Ilaahay subxaana Ilaahay u dhahay assawmu lii, soonka anaa iska leh. Soonka inuu Ilaahay dhaanaa iska leh, Rabbi gaar isku yeelay. Xitaa Rabbi uu dhahay anaana abaalmarin doona, wa ana ajzii bih. Abaalmarinta soonka Qur-aankii sunnada kuma taal. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku abaalmarin doonaa ajar aan la tirakoweynin. Ibn Rajabna wuxuu u daliishaday markuu ka sheekeynaya sabarka, ajruhum bigayri xisaab.
Abaalmarin aan la tirakooweynin ayaa qofka lagu abaalmarinaya. Waxaan ku khatimayaa nasiixa qalbiga. Walaalayaal, sun ayaa jirto qalbiga hadday gasho, suntaas qalbiga ay wareejinayso, Alla ka cabsigana aysan gelin Ramadaanka. Waxaad iska ilaalisaa fuduul lkalaam, yani fuduul acaam, cunada badan Ramadaanka iska ilaali. Cunada badan la daadinayo, qaasatan walaalaha Yurub meelaha jooga oo kale, cunada badan iska sameynaya, iska daadinayo, iska ilaaliya walaalayaal. Cuno badan iska cuntid Ramadaan, taraawiixa iska aadid, aad iska taagan tahay, aadan dareemaynin khushuuc oo kale, aad iska daacsanaysid, yani marka hal rakaca, laba rakaca tukad, iska aadi, waa daalay. Cunadii soo ma ahan sax. Cunada inaad cunto way fiican tahay, baa wax kugu filan, fitamiin kugu ah, fitamiinka waxyaalaha raadi oo kugu fiican, adiga khanuuq kugu aanasanaysid, hawada wax yar u banaysid, markaa taraawiix soo noqotid wax kale inaad cuntid isku diyaarisid, sidaa oo kale ahna qani qof ciil u qabay oo kale, yani cunada oo kaliya. Fuduul الطعام walaa ilaan walaa tafqahu fiihi, yani markuu cuntada ka sheekeynaya. Iyo fuduul lkalaami, iska ilaaliya walaalayaal hadalka, yani waxyaalaha iska tirada badan laiska fadhiisto, maalayacniga dhegaysigiisa iyo hadalka iska tira badan laiska wado, meel u socoto, meelay ummad ogaanstay, waxay ka dhigan tahay, meeshay gashay, meeshay ka baxday aan la ogeynin. Iskana ilaaliya fuduulu nnawm, hurdada badan walaalayaal. Hurdada badan aan faa'iidada lahayn, meelay u socoto, habeen iyo maalin laiska jiifayo, habeenkii lasoo jeedayo, waxa lamid ah, taan iska ilaaliya. Wax kugu filan sida caadiga ay ahayd ha ka dhigin Ramadaan bil aad intaa hurdaysa ay ka badan tahay cibaadada ha ka dhigin. Sidoo kale ina aad yani aanastid wal nafsika calayka way fiican tahay, laakiin ha badinin. Waxaa ka mid ah fuduul ikhtilaaf, iskana ilaali meelaha inaa u badnaato suuqyada iyo wixii lamid ah, khaasatan meelaha ikhtilaadka, isdhexgalka badan oo dumarka la sameynaysid iyo wixii lamid ah, iyo shukaansiga hala yaraa bishan insha Allahu tacaala iyo wixii lamid ah. Ilaah khayr idin siiyo. Iyo fuduul annadri, iyo waxaa kamid ah walaalayaal annadar, fiirinta badan dumarka la fiirinayo ama xumaanta iyo wixii lamid ah, meelaha Instagramka iyo wixii lamid ah, maasha tacaala, waxyaalahan sawirada badan oo qaawan waxay kuu keenaysaa si ku dhufo, ku dhuf, ku dhuf, ku dhufo, ku dhuftay, ugu dambeeya ogtiin waxay tahay. Walaalayaal.
Shukaansiga Maanta soonka xaaraan miya?
He. Xaraam ma ah, laakiin xanqada waxay tahay, maogtahay, shukaansi waan la soconaa walaalayaal, waa waxay soo gelaysaa fuduul kalaam. Meeqa saacad shukaansadaa? 10 daqiiqa.
Su'aalaha dhow.
Meeqa saacad shukaansadaa? Habeenkii waa la isjiifiyaa sheekh adeeq, adiga mu waxaa wax badan kaa dambeeyey. Habeenkii seexi maqashad ku seexi dhalinyarada misla dumarka ma seexisa habeenkii, iseexi le isoo waxay seexi soo ma jirto. Ilaahay dembigiina ha dhaafay, dembigiina iska yareeya. Waxyaalaha oo kale dabcan qofka markuu guurdoonka yahay waxyaala badan oo maogtahay waa iska maxaa la wax qof wixii cusub maxaa la caalamka jira, wuxuuba u maleeyaa inuu jannadiis arkay. Walaalayaal, waxyaalaha dabcan qofka inuu iska yareeyo xitaa dembiga iyo dunuubta, hadalada jijilacsan wixii lamid ah, shahbay ku keenaysaa. Shahwada walaalayaal maa cuna cabitaan keliya maaha. Shahwa laba shay ka imaadaa. Doonista waa mid fitamiin cunada ah, biyaha qofka imaanayo, iyo maxaa ka mid ah qalbiga yaa wax soo jiito. Qalbiga wuxuu doonay wuu fiirinaya, wuu u bogaya, wuu raadinaya. Lidaalika walaalayaal, qof markuu hadallo badan maqlaya waxaa lamid ah qalbigii sidaa uu leeyahay, yani hadallada ha jilcin wixii lamid ah, maasha tacaala, fayatmac alladii fii qalbihi marad, jiro ilaah ku tilmaam, jiro weeye, jiro walaalayaal. Qof markuu u bartay waxaa lamid ah, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina ayaa adiga og. Rabbiyow naxariis asturitaanka ayaa batay, Ilaahay dembigiina dhaaf, Ilaahay dembigiina dhaaf. Meelahan dhibaatooyinka batay anaga iyo idinka walaalayaal, Ilaahay xaaladiina ogyahay, dhibaatadii xumaanta habeen maan ku dhex jirna, Ilaahay subxaana naga cafiyo. Fattaquu Llaha ma statactum. Walaalayaal, taa waxay ahayd qalbiga, yani shanta shay sumuumul qalb lagu magacaabo. Jirka qalbiga haddii arrintaa badsato walaal, sun baa gelayso, way ku faafaysaa, dhib ayaa imaanayso. Walaalayaal, nasiixooyin gaagaaban idin siinayo, 5 daqiiq aan boobsiinayo, anagoo daliil dhan u sheegin doonin. 5 daqiiqaan dhahay, haddaata 5 daqiiqaan dhahay, hadalada iska badan taha muta shariif waa qosliya, maasha Allah, ya ilaahay khayr ku siiyo. Hadnatu maca tuul qiyaab, waxaa iska ilaalisaa walaalayaal inaad in badan aad balanka iskaga maqan tahay, ballamahaaga rabaan inay iska bataan, meelaha iska safarka badan aad samaynaysid ama inaad guriga badanaa ka maqan tahay. May yaree ballamahaaga bishan. Kow, bishan Ramadaanka bilaha ha yaraato balamaha. Xitaa culimmadu waxay ahaa jireen kutubo ay aqrin jireen, way jooji jireen, Qur-aankay ku mashquuli jireen. Ballamahaaga yaree bishan, guriga intaa ka maqan tahay jooji, dumarka caawiya, u naxariista, dikriga isla sameeya, isla fadhiista, xitaa cibaadada isla sameeya. Dadka dhibaatada guryahasha ka haysta soo maaha, bilahan hala dejiyo dhibaatada guriga. Waxaan lagu dejin karaa waxay tahay inaad xaaskaaga adiga aad maxaagaasa dhegeysanaa bishan, Maalin kasta. Okay, mo way ku degaysaabo, waxay ka mid tahay guriga lagu dejinayo. Iyo walaalayaal, qof inuu badiyo, walaalayaal, alinfaaq cala sadaqa, khaasatan iftaaru saa'imiin, inaad qofku yani wadankiina Soomaaliya hadda ay abaarta ka socota, idinkana aad maasha tacaala in badan aad ka qayb qaadateen magaaladii, Ilaah khayr idiin siiyo. Yacni inaad sadaqada aad badisaan, nafaqada ummadda aad u diraysaan ha ahaato, haddii aad u naxariisanaysaan iyo wixii lamid ah. Waxaa kamid ah iftaaru saa'imiin, asxaabta oo magaalada kula degna ha ahaato iyo culimmada ahaato, dadku wanaagsan ha ahaato ama qofkii lamid ahbo, inaad yani iftaar la samaysid, yani la afurtid, aa isku dayda mar inaad isla afurtaan isbuuci hal mar, shan qof, laba qofood, saaxiibada aa isla afurtaan, aa isla joogtaan, aad bay u fiican tahay. Nabi Xasan uu tilmaamay: man fatara saa'iman, qofkii qof yani maxaa liiji afuriya, falahu mithlu ajri, wuxuu leeyahay ajarkiisa ayadoo wax aysan ku naaqusaynin. Ajar lama uu leeyahay keliya, hal kaama nusqaamis ajarkaasi uu sameynaya, hal makaanaas si fula lagu siinaya. Maqasheen ii sheeg, maxay ahayd? Tuslak 1% waa maqasheen soomaan, saasaa la siinaya, maasha tacaala. Waxaa itcaam acaam, dadka inuu dadka quudiyo ha ahaato, xitaa dariskaaga inaad wax u geysid, aad tusid dhaqankaaga, diintaada, xitaa ay dareemaan, waxay tusinaysaa aynay xitaa dacway u tahay diinta, dacway u tahay, dacwo waxay u tahay walaalayaal. Waxay dhahaan qofna soom maxay tahay, ama uu sii raadinaya, uu sii ogaanaya, laga yaaba inuu mataqaan diinta waxyaalahaas uu sii bogo, ma fahmino? Tus adiga xitaa wax sii Ramadaankii, haddii cunto u sameey, hal kitaabna ugu dar. Ramadaan baa dheh hadda cunaa siisay, Ramadaan uma qaado, wax kale uma qaadan, wuu fiirin kitaabkan, wuu sii aqrinaya, inay adigana waxay ku tahay dacway ku tahay. Taana ku dadaal insha Allah. Qofka awoodo inuu dariskiisa cunno uu siiyo, sambuuska Soomaalida ku dheeraysaa sambuuska, maasha tacaala, si wanaagsan ha loo sameeyo, hal kitaabna kutubada meelaha maktabada lagu gado oo diinta ka sheekeynaysa ha loo raaciyo, hala siiyo dariska, ayana kugu farxayaan. Xusnul ijaarana waad fulisay mahma gaal ay noqdaan xitaa. Walaalayaal, iyo masaakiinta inaad la noolaatid, maca almasaakiin, dadka dhibaatada ku sugan. Kaa meeshan kaa maqtaa sax u dhow kaam ka Soomaali degiin.
Hadda waa la xari kaamka.
Had ma la xiray? Maasha Allah, okay.
Khulza khulza.
Ah, dhib ma lahan. Haddana ujeeda guddoomiyihiina tusaale idinku filan, khajaar waad gogoynaa, maasha Allah tacaala. Ummadda uu khidmeeya, Ilaah subxaana watacaala ha barakeeyo. Ilaahayna subxaana watacaala inuu guddoomiyihii sax yahay asagan ka dareem, asagoo banaanka wuxuu asagoo dacstoo noo imaad, maasha Allah. Ilaah khayra siiyo, maasha tacaala. Ummadda uu taagan yahay maanta, waxaana jaakada waa ka tagtay, wuxuu leeyahay jikadan ku qorana walaa, maasha tacaala. Maanta Ilaah khayra siiyo, Ilaah subxaana wataala wanaag iyo familkiisana Ilaah subxaana wataala ha u barakeeyo, aamiin. Walaalayaal, Ibn Cumar radi Allahu canha maalin kasta wuxuu la afuri jiray, waxay tahay Ramadaan ka mid ah, masaakiinta, dadka dhibaataysan, khaasatan dadka ummadda qaarkiin inay Soomaali u safraan laga yaabo Soomaan safarka Soomaalida way baxaan bilahan, qofkii safray ama aaday ama la jooga Soomaalida, maasha tacaala, masaakiinta hala noolaado. Taana tale iga tahay. Waxaan ku qatimaya walaal, qisaan ku qatimaya. Saxaabada, walaalayaal, masaakiinta wayna loo noolaan jireen. Abubakar asagoo khaliifatu muslimiin ah uu bixi jiray, dariskiisa wixii lamid ah wuxuu u sameyn jiray. Cumar ibn Khataab radi Allahu canha lama ogin, maalinkaas haweeney cajuusa xitaa ayada aysan ogeyn inuu asaga yahay khaliifatu muslimiin, wuu u khidmeen gurigiisa, wuu u xaaqi jiray, wuu nadiifin jiray, alaabta u dhaqi jiray. Maalin maalmaha kamid ah, maalin maalmaha kamid ah, walaalayaal, meeshuu soo galay wuxuu arkay ayadoo nadiif tahaybo. Wuxuu leeyahay ka hormaray, wuxuuba u jeedaa soo dhudhuuntay Abubakar alaabta dhaqaya, u nadiifinayaba. Wuxuu Abubakar iga hormaray. Yani saas bay ahaan jireen inay ayagoo khaliifat muslimiin ah waxay la noolaan jireen, walaalayaal, masaakiinta. Ujeedada mayna in lagu ogaado khaliif ah amana ahaanin, masaakiinta la noolaaw, dadka wanaagsan u samee, ixtaaj muslimiin ha ahaat inaad dadka caawisid, khamiitada aad u tarjuntid ama meesha u samaysid ama u caawisid, shaqo u raadisid, waxay ahaato aad iyo aad bay uga mid tahay. Biina subxana wa tacala hadalkay inta ayaa ku khatimayaa. Ilaahi subxana wa tacala idin barkeeya, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo. Ramadaanka nasiixooyinkay waa sida fadaaisha Ramadaanka waa in badanaa ka hadla, maalmaha dhan waa ka hadlaya. Saa maxaa u jeedinaya fadaaisha Ramadaanka mugta aad ay ugu badatay, taas aana waa ka joogsaday. Waxaan ciwaankay ugu magac daray waxay tahay, maxaa ciwaanka hadda maxaan ka dhignaa? Maxaa way dhamaatay, ciwaana u yeelina hadda. Soo aragtaan ciwaanka hadda maxay noqonaysaa hadda haddii ciwaan sheega? Ciwaanka hadda maxay ahayd? Maxaan ka sheekeynaya?
Fadaa'il Ramadaan.
Fadaa'ilan fadli badan ma ka sheekeynaynin.
Tasaamax.
Asraar almuxibiin Ramadaan ee dadka jecel Ramadaanka sir baan siinay soomaad. Waxaan sheegay yani talooyin iyo qofka qalbigiisa inuu sameeyo iyo dadka wuxuu sameyn, taas fadl dhan badana fadlan kama sheekeynay, maasha tacaala. Guud ahaan ugu taabtay sida ahayd mawduuc waxaa la insha tacaala asraar almuxibiin Ramadaan. Mawduuc waa lagu bilaabi jira kan oo ku khatimaa. Wabillahi tawfiiq, baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda walaalkay Xuseen.